Baashe Maxamed Cadde ayaa sanad iyo badh ka hor sheeciyey inay jiraan wadahadallo maamulka Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeya, xilli uu duleedka magaalada Laascaanood dhagax dhigayay mashruuc ay fulinaysay shirkadda shidaalka ee Haas. Baashe Maxamed Cadde ayaa caddeeyey xilligaa inay ogol yihiin maamulka Khaatumo inay kasoo qaybgeli doonaan wadahadallo uu xilligaa ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Somaliland.
Dee kuwaasaynuba keenaya, iyaguna guryahoodii iyo xaasaskoodii carruurtoodii ayay qabanayaane, idinku hawl yareeyo, dagaalka joojiya oo kaalaya oo aynu wada hadallo. Waxaana ballan qaadana waxa weeye marka iidda laga baxo inaannu wada hadal furro, sidii madaxweynuhu ku ballan qaaday qoladan walaalaheena Khaatumo inaannu la hadallo oo abiil u jeedinno oo gogol u dhigno oo iyaga toos ula hadallo baa madaxweynuhu ballan qaaday. Ballantaana waannu fulinaynaa, iyaguna waa naga ballan qaaday inay gogashaa ka soo qayb gelayaan. Marka waxa weeye nabadgelyada aan adkayno, waxbarashada aan ku dadaallo, aan gobollada kale la tartanno. Waa hubaa websaytada Dhulbahantaan xalay eegay, website qura oo ma jiro.